Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta. Waxaanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Paul Pogba. Maxaa kala haysta? Maxay tahay mushkilada kooxda kubadda cagta United xidiga Paul quseysa? Paulse maxaa uu isagu ku waajiba in sidan kooxda kubadda cagta United isagoo joogo inuu ugu dhaqmo? Maxaase sababaya? Waxyaabahaasoo idil ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiim ay noota daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, nadiga kubadda cagta Manchester United saacadihii ugu dambeeyay, weliba shalay tool ilaa iyo isbuucyadii ugu dambeeyay, waxaa soo baxayay wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta United iyo Paul Pogba. Waxaana mushkiladu ay maalinba maalinta ka dambeysay ahayd mid si weyn iyadoo sare ugu sii kacaysay. Waxaana naadiga kubadda cagta United dhowr jeer iyadoo looga digay halidii ay noqon lahayn haliyeeyo iyo weliba xidigo badan oo kubadda cagta soo maray ama United u ciyaaray ama meelo kaleba kasoo ciyaaray in xaalada Pogba il gaara lagu fiiriyo. Marka ugu horeysa, midda Unitedna gooni ayaan u qaadi doonaa, midda kooxda kubadda cagta United meestareeda Pogbana dhinac ayaan u qaadi doonaa. Aanu ka hormarno kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United, Pogba muxuu ka rabay isagu oo sabab u ahaa inuu isagu baxo ama uu dalbado inuu bixitaan baxo? Maxaa u sababa? Marka ugu horeysa, dhowr waxyaabood ayaa u sababa. Marka aad fiirisid kooxda kubadda cagta United markii isagu uu imanayay ilaa hadda, United maxay kusoo kordhisay Pogba ay siisay? Macnaha maxay isaga ayaa wax siiya, waa sax, laakiin naadigan waxbaa laga doonaya. Marka ugu horeysa, xidigaha ugu fiican in la keeno, islamarkaana kooxda kubadda cagta United dhinaceeda ay keenaan, in macalimiinta ugu waaweyn loo keeno United, islamarkaana isaga lagu dhiso xidigo isaga caawinaya. Maxaa yeelay, adi ninkan maxaad usoo iibsatay? United xidigan waxay usoo iibsatay isagu inuu noqdo superstar, xidiga ugu weyn meesha kooxda kubadda cagta United. Marba haddii sidaas ay tahay, waa inaad u keentaa xidigaha ugu fiican si isagu markaasi isagu muujinaysana markaasi maslaxadiisa ah. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta United marka xidigo cusub oo waaweyn oo laga yaqaano dunida marka ay keento, waxay noqonaysaa ama tababaro weyn oo yaqaana qaabka uu markaasi isticmaalayo kooxda kubadda cagta United, waxay tahay mid iyadu isaga xidigaasi si wanaagsan kusoo muuqan lahaa. Sidoo kale, Paul Pogba markaad ka hadlaysa, isagu waxyaabo kale oo kooxda ku lahaa ayaa jirta. Manchester United isagu intee ka ciyaarsiisa, intuusa ka ciyaara isaga? Waa waxyaabihii sababay kooxda kubadda cagta Manchester United in ninkan uu ka dalbado isagu inuu baxo. Qaladaadka faraha badan ee United iyadoo ay samaysay, tiisa waan u iman doonaa, sababtoo isagu qaladaad ta United ka badan isaga ayaa leh, laakiin waa laba ayaan ku kala qaadayna. Manchester United marka iyadu waxaa laga rabay ninkan inay ciyaarsiiso booskii isagu lahaa. Juventus wuxuu ciyaari jiray booska Ozil iyo weliba hadda booska bar ilaah baan kugu dhashay Pogba ayaa kuu jooga, markaasaad ciyaarsiinaysaa Lingard. Haddii laba xidig oo burburiya ay soo gadan lahayd Manchester United, ee laba xidig oo maaragtay oo McTominay iyo xidig kaloo burburiyaha loo ciyaarsiin lahaa qadka dhexe, afka horena Pogba loo horumarin lahaa, Pogba inta hadda gadaal looga faa'iidayo laba ujibaara looga faa'iidi lahaa. Hadda boosaan booskiisa in baad geysay, waa ku dhaawacmaya, waa ku dhibaatoonaya, xitaa in marka uu joogana waxba kama sameynay. Markaad fiirisay rekooradiisa inta uu joogay Pogba, marka la fiiriyo, wax micnaha hadda uu soo kordhiyo kooxda kubadda cagta United uu kusoo kordhiyey ma jirto marka laga hadlayo xilciyaareedkan iyo kii ka horreeyay, kii uu joogayba. Sidaas daraaddeed waa waxyaabo sabab u ah kooxda kubadda cagta Manchester United, iyada ayaa sabab u ah mushkiladeeda Manchester United. Waa la dhihi karaa, qofku waa dhihi karaysaa muxuu qabtay, muxuuse qabanin, laakiin Manchester United kow sababta iyada ayaa iskale, laba isagana wuu lahaanaya. Sidoo kale, Manchester United hamigii waxyaabihii weynaa wuu ka baaba'ay. Hamigeeda idil wuxuu noqday hami. Qofka waxaa la rabaa tumuux inuu lahaado, wax inaad ku fakarayso, waxaas inaad keentid. Maanta lagama yaabo Manchester United inay ku fakarto xidig weyn, waayo xidig weyn oo maanta imanaya ma jiro. Laakiin sanadihii hore waxaa la lahaa Manchester United dee koox weyn oo macalin weyn oo Sir Alex Ferguson uu isagu joogo, macalin wax badan laga barto. Xidigaha weyn markay Man United maqlaan, xidig kasta wuu ku fakari jiray isagu inuu tago. Alan Shearer mar buu iska diiday, laakiin dabcan waa la sheegaa inuu ka shalaayay ama uu u shalaayay Alan Shearer inuu ku biiri waayo Manchester United. Macnaha waxay ahayd koox weyn oo magac weyn leh oo qab leh oo la ixtiraami jiray magacaasi. Sidaa daraaddeed hamigii iyo hankii gebi ahaanba wuu zuulay. Wuxuuna sababta u zuulay u weyn tahay, marka ugu horeysa, macalinka hadda ama macalimiinta sanadihii ugu dambeeyey jooga, marka laga tago Munir, ninka la yirahdo Mourinho.
Wax weyn ay qabteen ma jiraan. Sidoo kale maamulku ma aha maamul ahdaaf dheeraada leh. Waa waxyaabo isku tegay oo muujinaya Paul Pogba mushkiladiisu heerkan inay timaado, islamarkaana banaanka ay timaado. Pogba ugu dambeyn kooxda kubadda cagta United waxay soo jiitay masheekadiisu, xaalkaas ayuu kusoo muuqday. Pogba wuxuu si cad toddobaadkan wakiilkiisu u sheegay kooxda kubadda cagta Man United uu gaarsiiyey, uu yidhi haddii Pele iyo Maradona loo keeno kooxdan, yani way qaribi lahayn mooyaane waxba kuma kordhin lahayn. Sidaas daraadeed xiddig kasta wuxuu dareemayaa in maanta United waxba uusan ka korsanayn dhibaato. Maanta ma jira xidig superstar oo Manchester United imanaya. Dabcan idinkana dee fikirkiina uu soo wadaaga. Qofka taageero, qofku waaqiciga inaan ka hadalno waa dee falanqeynta waaqici in looga hadla waxa jira, waxa uu meesha ku jiro waay. Sidaa daraadeed United dhibaatada haysata, rabitaan la-aanta ama waxa ugu weyn ee hamigeed uu yahay, fiiri xidigaha hadda maanta ay raadinayso idil kulli. Fiiri xidiga superstar ah ma ku jira ama xidig maanta xajmi Neymar oo kale ah oo maanta haddii la yidhaahdo United hal mid inuu ku yimaado qofku waa suuragal dhaqaale ahaan, oo dhaqaale ahaan ka fiiriyo waa suuragal. Sababtana waxay tahay xidigaha yimid markaad fiiriso oo waaweyn kulli fiiri. Marka laga hadlayo xidigaha waaweyn, xidigaha waaweyn keliya dhaqaale u yimaadeen. Markaad fiirisid qiimaha mushaaraadka Sanchez waad ujeedaan, Pogba isbuuci wuxuu qaato waad ujeedaan, qiimaha xidigihii ugu dambeeyay sanadihii ugu dambeeyay waa sidaas. Sababta ma jiro ahdaaf, mashruuc ciyaaro oo cad. Xidigu maanta xidig kasta oo la yidhaahdo Liverpool ama Manchester City ma ku biiraysaan, xidig kasta waa imanaya. Sababta waxay tahay macallin weyn oo Pep Guardiola oo hormarinaya, wuxuu ku fakarayaa lacagtaas intaad heli lahayd horumari naftaada way ku horumaraysaa. Sidoo kale Klopp waa la mid, macallin wax horumarin kara. Waxyaabahaasoo idil Pogba sabab bay u ahaayeen in sidan ay kusoo muuqdaan, waayo sanadkii ugu horreeyay waxba kooxdan uma siiso kordhi marka laga reebo koobab maaragtay maxalli ah oo muxuu ahaa koobab maxalli ah, Carling Cup, Europa League, kuwa sidaasi ah, iyo marka laga tago Europa League-gaasi inta kale maxalli ay ahayn. Sidoo kale sanadihii ugu dambeeyay maxalligiiba lama hayaba, xataa maxalligii waa la'yahay. Waxaasoo idil marka dee xidigu koob adduun ayuu haystaa, xidig haddana madax falluu qabo waayo Zizo aysan tahay, wuxuu doonayaa inuu horumar sameeyo. Waa wax mushkilada. Marka sidoo kale kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona oo kale mar waliba xidigay soo dalbadaan, muxuu ahaa, albaabka wejigu kaaga xira, hataa wadaa u diidid, muxuu ahaa, waa baxa, inuu baxa lee jirto si kastoo dhaco, wax kastoo dhaco. Sidaa daraadeed magaca oo u dhimanayaan. Lacag maxay u bixinaysaa Real Madrid lacag kasta, maxay u bixinaysaa Barcelona lacag kasta? Qabkaas iyo magacaas iyo in la ilaaliyo. Xitaa fiiri sanadkan marka la fiiriyo, ma aha sanadahoodii ugu dambeeyey, sanadahoodii ugu fiicnaa marka la fiiriyo awood ahaan markaad fiirisid, laakiin haddana magacii waa jiraa. Maanta marka la yidhahdo xidig Liverpool u jooga waa baxaya, Real Madrid iyo Barcelona waa aadaya shaki la'aan. Inkastoo macallimiin ahaan macallimiinta ugu fiican Liverpool iyo dee uu ka macallin fiican yihiin marka la fiiriyo Klopp iyo weliba kan, inkastoo Zizou uusan sahlanayn isaguna dee macallin weyn uu yahay, laakiin haddana marka la fiiriyo kooxda Yurub qaaday Champions League wax badan baa isugu toosaya Liverpool. Laakiin marka aad fiirisid xidig u jeeda Paul Pogba, Zizou inuu ka hoos ciyaaro kasakow, marka la fiiriyo koob marka koobabka Champions League iyo koob way ka agdhow yihiin marka kooxaha kale. Sidaa daraadeed waa koox laga doonaya sanad kasta Barcelona iyo Real Madrid ba. Sidoo kale Man United marka ma jirto waxaa sanadahan iska daayay, sanad ka socda xitaa kuma fakarayso inay ku guuleyso. Sababto waxay tahay ahdaaf cad oo lagu guuleysan lahaa ma jiro, ma jiro mashruuc cad. Waa wax keenaya marka xidigu inuu baxo. Taa United dhinaceeda aanu imano. Pogba marka ugu horeysa waxaa muhiima isagu haddii uusan doonayn kooxdan inuu u tago agaasimaha, ninka bangiga lacagta madaxda ka ah ee la yidhaahdo Ed Wood, uu ku yidhaahdo aniga halkan ma kuma sii joogayo, waana ka tegayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, mana rabo inuu si cad u yidhaahdo. Laakiin sidan sheekada inay soo jiitanto maalinba si ay noqoto xaalka uu maaragtay maalin uu fiican yahay, maalin uu xun yahay, maalina heerba sheekada ay istaagto, waxay tahay waxyaaba mushkilada ilaa heerkan soo gaarsiiyey. Pogba marka wuxuu qarribay isagu wixii isagu sumcadiisa uu lahaa. Kooxo badan oo qaadan lahaana yani kuma dhiiran karaan berri waxaan inuu sameeyo waa iska suuragal, laakiin haddana waa xidig weyn oo loo baahan yahay, islamarkaana wax walba caalamka ka sameyn kara. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United marka Qaladkeedu ugu weyn waxay tahay iyadu xataa hal qalad mayno, boqolaal qalad ayaa jiro. Xidigan marka la keenay wixii uu doonaya looma sameyn oo looma keenin. Marka inaad boos inaad maaragtay daryeel gaara ama xanaano gaara isaga u samaysid, meesha uu ku qurux badan yahay oo uu golal ku dhalin karo, kusoo muuqan kara ka ciyaarsiisid, in xidigaha ugu fiican aad u keentid, in wax badan aad la samaysid, waayo superstar baad keensata adiga, xidigaha ugu waaweyn inaad ka samaysid. Sidoo kale in aad adiga aad samaysatid, muxuu ahaa, xidigo marka aad keentid kadib isagu wax badan buu ku siinayaa, wax badan baad ka helaysaa. Sidaas inaad uga faa'iidaystid magaciisa, dhaqaalaha ee wax badan uu kusoo xareyn karo, intaba loogama faa'iidaysan. Waxaasoo idil waxay keeneen marka qaabciyaareed liita in United kusoo muuqato, in heer ay ahaato tababarahan bedel, kan bedel, kan bedel. Mushkiladda tababara way ka weyn tahay mushkiladda hadda Solskjaer haddii la bedelo, nin kale la keeno, mushkiladda way ka weyn tahay. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay maamul dhan ayaa eber, maamul dhan ma jiro. Waxay tahay hadda kadib in la keeno maamul, tababare xor ama la helaya oo Ferguson oo kale ah, wixiisa xor u ah. Ferguson isagaa isku ahaa agaasimo ciyaareed, xidiguu doona akademiyadda saa horumarin jiray, wax walbaa saa samayn jiray, xidiguu doona isagaa dalban jiray, waa loo keeni jiray. Waxaasoo idil keliya isaga ayaa meesha ku xididaystay. 26 sano ma sahlana. Marka Pogba qaladkiisu waa kaa, laakiin United ayaa ka qalad badano. United ayaa sabab u ah fashilka waxa ku socda. Sidan hadday ku socotaan, daqiiqiisa ugu dambeeya wuxuu lahaa boos maanta ugama banaana Pogba. Yani wuxuu yidhi mushkiladiisu waxay tahay, buu yidhi, ninkan ixtiraam badan ma United iyada ayaa laga rabay inay is ixtiraamto. Marka uu Raiola leeyahay, ka waran marka uu Raiola leeyahay in muxuu ahaa xitaa Maradona haddii la keeno meesha macno kama samayn lahayn. Yani wuxuu ku tusinayaa heerka ay gaarsiisan tahay mashruuc la-aanta iyo weliba wax cad oo la taaban karo oo iyadu oo zero meesha inaysan waxba aalin ay ku tusinayaan. Markaasaa Lingard iyo xidigo kale la iskugu daro, maxay soo kordhinayaan? Magaca le laga xumeynaya mooyaane, xidigaha eed la eedaba ma laha, sababtoo ah wax cadba looma dhiibin. Xidig garoon la isaga dayay oo afkaar aan macalin aan lahayn oo meesha loo keenay iyo maamul kale oo kala yaacsan loo keenay, maxay samayn karaan? Xidiga way dadaalayaan, mawaahiib, yani xidiga xirfad badan baa ku jira, laakiin fursadii haddana meesha ma hortaalo Pogba. Marka waxaa soo dir waxaanu ka hadlayna waxay tahay Pogba kooxda inta uusan isaga islumin, kooxda ayaa lumisa. Salaam, sii shargareeya.